Magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland waxaa Khamiista 10-ka Februari lagu qabtay shirka golaha wasiirada maamulkaas oo uu shir gudoominayay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa. Shirkan ayaa toddobaadkan waxaa si adag looga hadlay arrimo badan oo muhiim u ah dalka oo ay ugu horeeyeen xaaladda doorashooyinka, ammaanka deegaanada Puntland iyo xaaladda gobollada iyo degmooyinka maamulkaasi, iyo sidoo kale ansixinta hindisa sharciyeedka goobaha taariikhiga ah ee maamulkaasi Puntland. Shirkani intii uu socday, mas'uuliyiinta kasoo qayb gashay ayaa ka wada hadlay sida dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland uu uga qayb qaadanaya ka shaqeynta hirgelinta doorashooyin loo dhan yahay iyo sidoo kale sidii ay ugu dhici lahayd wakhtiga ugu habboon. Markii uu soo dhammaaday shirka, afhayeenka madaxtooyada maamulka Puntland Jaamac Dabraani ayaa kulanka faahfaahin ka bixiyey, wuxuuna tilmaamay in madaxweyne Deni uu si qoto dheer golaha uga warbixiyey xaaladda dalkan iyo sidii loo dhammaystiri lahaa heshiiskii 17-kii Sebtembar oo ah midka keliya ee xilligan ay ku dhici karto doorasho loo wada dhan yahay. Waxaana sidoo kale afhayeenku uu sheegay in maamulka Puntland uu mar kale soo jeedinayo in muhiim ay tahay in si dhaqso ah shirka la iskugu imanayo loogu qabto Muqdisho, maadaama hay'adaha dastuuriga ah ee dowladda waqtigoodu dhammaaday, shirkuna u baahan yahay in la geliyo waqti badan si ay iskugu yimaadaan saamilada siyaasadda, beesha caalamka iyo dhammaan dhinacyada qusaysa ee halkaasi ku wada sugan.
Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa golaha uga warbixiyey xaaladda uu dalku marayo iyo dadaalka dowladdu ay gelisay in la xaliyo oo laga heshiiyo tabashooyinkii kasoo laabtay heshiiskii doorashooyinka 17-kii Sebtembar 2020 lagu gaaray magaalada Muqdisho. Dowladda Puntland mar walba kaalin muhiim ah ayay ka qaadanaysaa sidii dalku uga gudbi lahaa marxaladda uu haatan ku jiro, waxayna soo jeedisay inay muhiim tahay in dhaqso shir laysugu yimaado oo lagu qabto magaalada Muqdisho, maadaama hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya uu waqtigoodu dhammaaday, shirkaasina uu u baahan yahay waqti badan in la geliyo, saamileyda siyaasadda, beesha caalamka iyo dhammaan dhinacyada ay khuseysana ay halkaasi wada joogaan. Xaaladda amniga guud ee deegaanada Puntland wasaaradda amniga ayaa golaha la wadaagtay. Wasaaradda ayaa ka warbixisay guud ahaan amniga Puntland oo aada u wanaagsan iyo qorshayaasha lagu horumarinayo amniga guud ee Puntland.
Idaaros Magane, wararka laanta afka Soomaaliga, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.